Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxauu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Mette Knudsen, oo ay wehelinayso ku-xigeenkeeda Nina Beg, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Wafdiga ka socday dalka Denmark iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka wadashaqeyneeda ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo kordhinta taageerada ay u fidiyaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin, helidda tababaro heer caalamiya oo ay bixiyeen dowladda Denmark iyo isxog waraysi la xidhiidha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.